Halkani waa munaasabadda furitaan sana dugsiyeedka 2020 iyo 2021 ee dugsiga Hilaacweyne. Waxaana maanta barxadda hore ee dugsigaasi lagu qabtay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ee lagu daafurayo sana dugsiyeedka cusub ee dugsiga Hilaacweyne. Waxaana kasoo qayb galay daafurka sana dugsiyeedkani barasaab ku-xigeenka gobolka Cali Case, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiye, xogayaha fulinta Wajaale Cabdilaahi Xasan Samaale, agaasimaha waaxda farsamada waxbarashadii, sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley iyo madax dhaqmeed, waalidiin iyo arday. Waran waxaa halkaasi ka hadlay qoyaanka iyo dhalinyarada soo qabanqabiyey munaasabadani.
Hadlayaa afka guddidii soo qabanqaabisay xafladdan. Ujeeddadu waxay tahay, waxaa soo qabanqaabiyey xafladdan koox dhallinyaro ah oo ka soo jeeda deegaanka, islamarkaana uu fadhigoogu yahay magaalada Hargeysa. Runtii waxaanu uga dan lahayn xafladdan inaanu aanu u soo agaasinay si aanu ugu dhiirigelinno ardayda, waalidiinta. Taariikhda aanu gacanta ku haynay iskuulkan ama hawshiisa aanu wadnay waxay ahayd muddo sanada.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa inamada isku xilqaamay inay iskuulkan ay caawiyaan had iyo jeer.
Horta iskuulku waxa uu ku yaallaa deegaanka Salaawaha. Xilka iyo mas-uuliyadda ugu badanna waxay saaran tahay waalidiinta ardaydoodu ay dhigtaan, iyagoo noqonaya mishiinka dhaqaajinaya iskuulka iyo aan ardayda, maadaama yihiin warshadda wax soo saaraysa ee ardayda keenaysa. Kaalin waxaa ka saaran, ahmiyad ballaaran baa ka saaran ardaygii in lagu dhiirigeliyo waxbarashadiisa, wakhtigiisa, iyadoo weliba dadku xoolo jir yihiin.
Dadaalaan inay wax u bartaan oo ay ka warhayaan iskuulka, even xitaa haddii uu iskuulka una lahay maamulka uu ka yar gaabiyo, inaad idinku mar kastaala daba taagnaataan ood carruurtiina waxbartaan oo aad kula dadaashaan.
Waxa weeyaan, insha Allah waxaana qaadi doonaa iskuulku dadaalka, iyagana waanu wadi doonaa.
Waalidkuna kolley waa inuu ubadkiisa ka midho dhaliyo oo u samro.
Kolleyto carruurta waxa gacan qabta had iyo jeer aabbaha maahe, waa hooyada ta waxbartaa. Haddii ay caafimaad geynaysana hooyadunbaa haysa, haddii waxbarasho geynaysana hooyadunbaa haysa.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani daafurka.
Waxaan halkan iyagana ka bogaadinayaa oon ugu mahadnaqayaa runtii dhallinyaradaa isxilqaantay ee doonaya ubadkoodii ka dambeeyey ee yaryaraa inay wax taraan.
Horta runtii wixii dardaaran ahaa oo la soo jeediyey, anigu mahadnaq uma soo jeedinaya dhallinyarada iskeed isku abaabushay, run ahaantii kasoo shaqaysay munaasabadan maanta.
Walaal, waxaan beeranaynaa oon shilinta ka guraynaa oon xanaanaynaynaa oon toosinaynaa oon daba taagnaanaynaa waa ubadka aynu wax barayna weeyaan.
Annaga ka dowlad hoose ahaan meeshii ay baahi taallaba inaannu ka jawaabno ayaa annaga nagu waajiba. Marka waxay tahay haddii ardaydu ay badato sadceedda fadhiyaysaa jiri mayso. Dee baahidaasi waanu ku darsan doonaa. Dee dowladda hoose waxay u joogtaa un adeega bulshada oo waanu ku qasbannahay.
Aad iyo aad ugu faraxsan inaan ka soo qayb gala, maxaan ku warahayd, xafladan quruxda badan ee dugsi sanad dugsiyeedka 2020-ka 2021-ka.
Ilmihiinna waxaad gashataan unbaa hadhow laga intifaacaya. Ilaahay waxaan rajaynaynaa kuwii wax wanaagsan la geliyey dadkooda iyo diintooda iyo dalkooga iyo dadnimadoodaba ugu adeega Allaha ka yeelo.
Xafladan furitaanka iskuulka Hilaacweyne aynu isugu nimaadno sana dugsiyeedka 2020 2021. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada qiimaha badan leh ee inamada iyo hablaha isugu jira aqoon-yahanka ee runtii isxilqaamay ee u danqaday dhallinyarta yaryar ee walaalahooda inay ka taageeraan wixii ay kari karaan ee ku saabsan xagga waxbarashada.
Gabagabadina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii sanadkii lasoo dhaafay. Wayaala Xaaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.